Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashaariico MCH-yada hooyada iyo dhallaanka, taasoo laga dhisayo gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Gebile iyo Maroodijeex. Ku dhawaaqitaanka shirkadahan ku guuleystay mashaariicahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha guddigaasi iyo agaasimaha guud ee guddiga. Ugu horreyntii waxaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashaariicahani guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaynu u ballansanayn in aanu halkan idinka sheegno 10kii MCH sida loo kala helay. Xanaanada Boorame waxaa ku guulaystay Amal Construction Company. Xanaanada Kalabaydh waxaa ku guulaystay Kamil Construction Company. Xanaanada Daami waxaa ku guulaystay Horumarkaal Construction Company. Xanaanada Arabsiyo waxaa ku guulaystay Yagleel Construction Company. Xanaanada tuulada Samakaab waxaa ku guulaystay 24 Construction Company. Xanaanada Aadan Abakor waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xanaanada Xuunshaley waxaa ku guulaystay Cawaale Construction Company. Xanaanada Garabis waxaa ku guulaystay Bulaale Construction Company. Xanaanada Xood waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Xanaanada Ceri Gaabo waxaa ku guulaystay Cakaara Construction Company. Labadii ambalaas waxaa ku guulaystay Idris Xaamud Jibriil. Cidi kulamay soo tartamin Idris. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayala ay qaranka u dhisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kusoo bixin tartankanna insha Allah waxaan u rajaynaynaa iyagana guul.
Dhankooda agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Diiriye, iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka ayaa kula dardaarmay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani inay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh.
Maanta waxaa go-aanka inoogu dhawaaqayo ay tahay 8-dii bisha Sebtembar. Xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, waxaan idinka mahad celinayaa kaagaasim ahaan broseskii aad soo marteen ee ahaa diyaargarowga, ee ahaa tandhar qaadashada, ahaa inaad waqtiga soo ilaalisaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani iyo kuwa laga guulaystay, sheegayna inay ku kalsoon yihiin sida cadaaladdu ay ku dheehan tahay ee ay u tartansiiyeen mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Idinka sheegayaa inaan muddo dheer soo tartamayey, ilaa 12 jeer waan galay. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan helo. Intaa oo horeba waan waayey, waanan hambaliyeynayey. Maantana waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha kariimkaa ee ii qoray inaan helo iyo guddida qandaraasyada ee sida daaha furan ee kalsoonidu ka muuqato ee xilkaasnimadu ka muuqato noo tartansiiyey.
Shay u dabaaldegaan, anigu guuldaradaan u dabaaldegayaa, sababtoo ah cadaalad baa dhacday. Odayganaan ugu dhowaa ag fadhiya horumarka, anigu Qasri Construction baan ka socday. Iminka waxaan isag fadhinaa odaygii iga guulaystay aniga, $25 buu igaga guulaystay, $25 cadaalad dhalay laakiin weyaan.
Waxaan kolley aada ugu faraxsanahay waxa aan maanta halkan kala kulmay oo aanan markii hore islahayn Somaliland way taallaa, se inay taalla maanta guddiga qandaraasaadka aan ka arkay cadaalada. Anu waxaan ka mid ahay shirkadii laga guulaystay.
Mustafa Cabdi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.